Dhalinyaroy, maanta waxaan idinla wadaagayaa dalka Nepal dhacdo ka dhacday oon jeclaystay in aan idinla wadaago, waayo waxaan u arkaa inay tahay wax idin siin kara dhiirigelin. Dalka Nepal maxaa ka dhacay? Waxaa ka dilaacay kacdoon, kacdoon ay ka godoodeen shacabkii, gaar ahaan dhalinyartii dalka Nepal, markii la soo saaray dhegaley mamnuucaya inay isticmaalaan baraha bulshada, taasi oo ugu biirtay cadaalad daradii, musuq maasuqii, sinaan daradii, xadgudubkii, caafimaad daro, waxbarasho aan tayo lahayn, shaqo la'aan iyo nolol liidata. Markaasay dhalinyartii gacmaha is wada qabsadeen, waxay noqotay etansel, taasoo noqotay dembeel ama dabac kacdoon. Macal booliiskii, militarigii oo jooga ayay ilaa gurigii ra'iisul wasaaraha u kaceen, ay gubeen, dab qabaysiiyeen, ilaa heer uu iscasilay ra'iisul wasaarihii. Muuqaalkan aad ku maqli doontaan gadaal ayaan idiin sii dayn doonaa, laakiin waxaan jeclaystay in aad ka baxdaan baryadana ku jirtaan, inaad bahdilkan iyo dulinimadana ku jirtaan. Sida quraad kaga bixi kartaan waxa weeye idinkoo masiirkiina gacan ku qabsada oo isku kalsoonaada. Gaal ha ku kalsoonaanina, dowlad shisheeye ha ku kalsoonaanina, qof kale ha ku kalsoonaanina, walaa xisbi mucaarad ah, walaa xaqu dirir, walaa mid dowlad ku jira. Gebigooduba gaal bay u wada shaqeeyaan. Waxay ka dheefaan dhibaatadiina, xaaladda aad ku jirtaan ayay ka dheefaan. Waxaa idinka hor jooga ee niyadda niga jebinaya ee raba inaad caadaysataan noloshan liidata waa kuwan isku sheegaya xisbiyada mucaaradka iyo xaqu dirirka. Ka digtoonaada, hurdada ka kaca, dhalinyaro. Iminkana muuqaalkan wada daawanno.
Le Parlement népalais et la maison du Premier ministre ont été incendiés par des centaines de manifestants. La veille, 19 personnes ont été tuées lors de manifestations réprimées par la police. On vous explique la crise au Népal. Le 4 septembre, le gouvernement népalais a pris une décision qui a déclenché la colère dans le pays. Le blocage de 26 plateformes en ligne, dont Facebook, YouTube, X et LinkedIn. 4 jours plus tard, des milliers de Népalais, plutôt des jeunes, sont descendus dans la rue. Ce qu'ils dénoncent, la corruption au sein du gouvernement, ainsi que le blocage des plateformes qu'ils perçoivent comme une forme de censure.
All the Nepalese citizens are fed up of corruption. Every youth are going outside the country. Also, the recent happenings of social media ban by the government is against our freedom of speech, and they want to control us just like a dictator.
La manifestation dans la capitale a ensuite viré au drame, causant la mort de 19 personnes et des centaines de blessés. Les forces de l'ordre sont intervenues violemment lorsqu'une foule de plusieurs milliers de personnes s'est rapprochée du Parlement. La police affirme avoir utilisé des gaz lacrymogènes et des canons à eau. Selon des journalistes de l'AFP et des témoins, les forces de l'ordre ont également utilisé des matraques, des balles en caoutchouc et ont tiré à balles réelles.
मेरो साथी ऊ अगाडि त्यहाँ उभिरहेको बेला direct टाउकोमा गोली हानेछ। माथि हाल्नुपर्ने गोली डाइरेक्ट कुनामा पनि नहालेर जिउमा हानिरहेछ। यो कहाँको न्याय हो नि? यो स्टुडेन्टहरूमाथि गोली हान्नु कहाँको न्याय हो?
L'ONU a condamné cette répression.
We are shocked by the killings and injury of protesters in Nepal today and urge a prompt and transparent investigation.
Après ces manifestations meurtrières, le Premier ministre népalais a ordonné le rétablissement des réseaux sociaux avant de démissionner ce 9 septembre. Cela n'a pas calmé la colère pour autant. Le même jour, des centaines de manifestants ont bravé le couvre-feu instauré le matin et ont incendié le Parlement ainsi que le domicile du Premier ministre.